Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan wadeegi doonaa kulamadii la ciyaaray xalay ee saaxiibtinimada ahaa, hadday noqoto kulankii Manchester City iyo kooxda Bayer, ama kulankii Arsenal iyo Chelsea, iyo kulankii El Clasico-dii dhexmaray kooxaha Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Ugu horeyntii, haddii aynu ku bilowno kulanka Manchester City iyo Bayern oo ahaa kulan saaxiibtinimo ahaa, ayaa ay kooxda Manchester City waxay kusoo badisay 1-0, oo waxaa goolka u dhaliyay kooxda Manchester City ciyaartooygeeda cusub ee Erling Haaland, kaasoo ay ku qaadatay inuu ciyaartooygan u dhaliyo goolkiisa ugu horeeyey kooxda Manchester City 12 daqiiqo oo keliya. Haddaba Erling Haaland ayaa laga filayaa inuu kooxda Manchester City xilli ciyaareedka cusub uu u dhaliyo goolal badan, oo kooxda Manchester City waxay ka mid ahayd waxyaabihii ay ka cabanaysay ama caqabadihii haystay inaanay kooxdu haysan sanadihii ugu dambeeyey ciyaartooy dhammaystire rasmi ah, ama aanay haysan ciyaartooy xilli ciyaareedka dhalin karaya 30, 25 gool iyo wixii ka badan, oo xataa waxa ay ku kaliftay tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola inuu waqtiyada gaar ciyaartooyda dhexda u adeegsado weerar ama sagaal ahaan, sida Kevin De Bruyne oo mararka qaar ka ciyaari jiray sagaal been ah, iyo Bernardo Silva, sidoo kale Foden iyo ciyaartooy kale. Intaa kadib kulankan oo ahaa kulan saaxiibtinimo ah, sida caadada kulamada saaxiibtinimada waxa ay kooxuhu sameeyaan bedel, oo waxaa waqtiga la siiya ciyaartooyda kale. Tusaale ahaan oo kale, kooxda Bayer waxa ay bedeshay 11-kii ciyaartooy ee ku jiray garoonka, halka ay kooxda Manchester City bedeshay ilaa sideed ciyaartooy. Oo kulamadan oo kale waxaa fursada la siiya maaragtay, ama kulamadan oo kale iyo kulamada saaxiibtinimada ah, sidoo kale kulamada la ciyaaray koobabka yaryar, waxaa fursad la siiya ciyaartooyda kaydka iyo ciyaartooyda da-yarka ah ee kooxda maalinka la jooga ee ka socda akademiyadda kooxda. Koley kulankan muusan ahayn kulan maaragtay labada kooxood koob kala qaadayeen ama kulan xamaasad leh, laakiin waxa uu ahaa kulan saaxiibtinimo ah oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen kubad qurux badan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kulankii dhex maray labada kooxood ee ka dhisan caasimada London ee Chelsea iyo Arsenal oo kusoo dhammaaday 4-0, halkaasoo ay ku badisay kooxda Arsenal, ayaa labada kooxood waxay ciyaarayeen ciyaar loosoo qabanqaabiyey hab koob ahaan ah, oo waxaa laga dhigay koob loo yaqaano Florida Cup. Haddaba waxayna kooxda Arsenal soo bandhigtay kulan aada u fiican, iyadoo awooday inay 4-0 kaga badiso kooxda Chelsea, halka ciyaartooyga cusub ee kooxda Arsenal ee Gabriel Jesus oo dhowaan kusoo biray kooxda daqiiqadii 14aad awooday inuu dhaliyo ama uu furfuro goolasha, kaas oo daqiiqadii 14aad dhaliyey goolkii koowaad ee ciyaarta. Waxaa isaguna ku xigsiiyey kabtanka cusub ee kooxda Arsenal ee Martin Odegaard oo goolka labaad dhaliyey daqiiqadii 35aad. Qaybtii dambe ciyaartana labadii gool ee kale waxaa kale dhaliyey Bukayo Saka oo dhaliyey goolkii saddexaad, halka uu Lokongana soo afjaray oo uu dhaliyey goolkii afraad. Haddaba waxaa ka muuqday kulanka ciyaartooyga cusub ee kooxda Arsenal ee Gabriel Jesus, oo tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Arsenal Gabriel Jesus, kooxdu waxay ciyaaraysay ciyaara isugu diyaarinaysa xilli ciyaareedka. Haddaba Jesus ayaa kooxda waxa uu la ciyaaray afar kulan, isagoo awooday inuu afartii kulan ee uu ciyaaray kooxda Arsenal u dhaliyay afar gool, waxa uuna afarta kulan ee uu ciyaaray laba ka mid ah noqday man of the match. Dhinaca kale, kooxda Chelsea oo ay xilli ciyaareedkan ka baxeen laba ka mid ahaa daafacyadeedii line upka ahaa ee kale ahaa Christensen iyo Rudiger oo ku kala biiray kooxaha Barcelona iyo kooxda Real Madrid, ayaa waxaa ka muuqday kooxda daafac inuu daafaceedu daciifay, oo waxaa sii joogay wax daafac adag ah Thiago Silva, iyadoo weli kooxda Chelsea lala xidhiidhinayo ciyaartoyda sida Kimpembe iyo Kounde oo la filaya inay kooxdu la soo wareegto. Oo hadda waxaa kooxda Chelsea jooga daafacyahan caadiya oo ciyaartoyda superstarka ka mid ah Thiago Silva, halka ciyaartoyda kale Malang Sarr iyo ciyaartoyda kale ka garab ciyaaraysa ay ahaayeen ciyaartoy caadi ah. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno kulankii la sugayay ee El Clasico ee ka dhacay wadanka USA ama wadanka Mareykanka ee ay kooxda Barcelona kusoo badisay 1-0, oo goolka koowaad ama goolka keliya ee ciyaarta la kala dheliyey waxaa dheliyey ciyaartooyga cusub ee ay kooxda Barcelona soo iibsatay xagaagan ee Raphinha, kadib markii uu kubadda isku dhiibay ciyaartooyga daafac dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Eder Militao. Raphinha ayaa Clasicoadiisii ugu horreeyey dhaliyey gool aada u qurux badan, isagoo ka dhaliyey banaanka. Kulanka waxa ay labada kooxoodba kusoo galeen shax ku dhow shaxdoodii dhammaystirnayd. Tusaale ahaan oo kale, kooxda Barcelona waxa ay weerarka uga ciyaarayay Raphinha, Lewandowski, Fati, halka ay Real Madrid kusoo gashay Vinicius, Rodrigo iyo Hazard oo weerarka uga ciyaarayay. Haddaba ciyaartooyga Eden Hazard ayaa isaguna awooday ama ka qayb qaatay markiisii ugu horreysay kulanka El Clasico tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Real Madrid.
Haddaynu sii gudagalno faahfaahinta kulanka, labada kooxoodba waxa ay kusoo galeen kulanka hab degan, iyadoo intii dambe ay ciyaartoyda kooxda Barcelona ay sameynayeen faawallo badan oo mararka qaar 3 ilaa 4 jeer oo kale ay labada kooxood ciyaartoydeeda dagaal gacanka hadal dhex maray, oo kooxda Barcelona ay yaro ciyaarayeen ciyaar maaragtay adag. Haddaba haddii aynu eegno wixii kasoo baxay iyo natiijooyinka kasoo baxay, maxaa kasoo baxay kulankan? Waxaa kasoo baxay inay kooxda, aynu ku horeyno kooxda Barcelona, inay haysato hub adag oo ah dhinaca weerarka, oo markaad aragtid inay kooxda Barcelona kusoo gelayso Raphinha, Lewandowski, Fati, ay kulanka bilow line up kusoo galaan, aad aragtid bedelkoodana inay ku imaan doonaan Dembele, Aubameyang iyo Memphis Depay, halka uu Ferran Torres sii fadhiyo kaydka. Waxay taasi ku tusinaysaa awoodda kooxda Barcelona uu weerarkeedu yeelan doono xilli ciyaareedka cusub. Halka khadka dhexe ay ka qayb qaateen ciyaartooy badan, laakiin waxaa la arkayay inuu tababare Xavi ciyaartooyga Frenkie de Jong oo ka ciyaarsiiyey daafaca dhexe qeybtii dambe ee ciyaarta. Taasi waxay noqon kartaa inuu maaragtay tababare Xavi aanu ku qanacsanayn shaqada uu Frenkie de Jong ka qabanaya khadka dhexe, iyadoo noqon karta sidoo kale fariin dahsan oo uu dirayo Xavi ciyaartooyga Frenkie de Jong oo la filaya inuu ka baxo kooxda Barcelona dhowaan. Haddii aynu u nimaadno daafaca kooxda Barcelonana, waxaad moodeysay inay kooxda Barcelona aanay haysan daafac heer sare ah oo ka ciyaari kara daafaca midig ama lambar 2-ga, taasoo ku kaliftay tababare Xavi inuu ciyaartoyga Ronald Araujo u adeegsado booskaas. Waa booska mudan inay kooxda Barcelona iska soo adkayso xagaagan. Sidoo kale xataa aanay haysan kooxda Barcelona ciyaartoy bedel ah oo bedel u ah ciyaartoyga daafaca bidix ka ciyaara ee Jordi Alba, oo maanta haddii uu Jordi Alba dhaawacmo aanay jirin ciyaartoy heer sare ah oo bedeli kara ciyaartoygaas. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid oo mar kale muujisay inaanay kooxdu ciyaari karin Karim Benzema la-aantii ama aanay weerartami karin kooxdu, sida oo kale aanu kooxda ku jirin ciyaartoy awooda inuu soo bandhigo shaqadii uu Benzema qaban jiray haafkeed, ama ciyaartoy awooda inuu qabto in yar oo ka mid ah intuu qaban jiray Karim Benzema, taasoo ka mid ahayd dhibkii haystay kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkii dhammaaday, oo Benzema marka uu ka maqnaado xilli ciyaareedkii dhammaaday kooxda Real Madrid ciyaaro ka mid ah, waxay kooxdu soo bandhigi jirtay ciyaaro aada xun ama ciyaaraha qaarna waa laga badin jiray. Waxyaabaha kale ee Real Madrid haystay ayaa waxaa ka mid ahay inaanay kooxdu haysan weeraryahan u dhigma Vinicius Junior, oo aanay ciyaartooyda ka ciyaarta booska weerarka midig aanay ahayn kuwo gooldhaliyaal ah ama leh tayada uu leeyahay Vinicius Junior, haddii ciyaartooydaasi noqoto Rodrigo ama Asensio. Ugu dambeyntii, waxaa iyaduna u baahan inay kooxda Real Madrid iska soo adkayso xagaagan daafaca midig, isagoo aanay haysan, iyadoo aanay kooxda haysan ciyaartoy bedel ah haddii uu Carvajal dhaawacmo, iyadoo ay joogaan Lucas Vazquez oo uu soo laabtay, sidoo kale Odriozola. Haddana waxay kooxdu u baahan tahay ciyaartoy heer sare ah oo Dani Carvajal booska ka cidhiidhsan kara. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.